Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa faafiyey Tigree iyo kuwa Tigreega u shaqeeya Soomaaliya jooga. Dad siyaasiyiina jira oo Soomaaliya jooga oo Tigreega shaqaalo u ah.
Fahad Yaasiin oo Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ku eedeeyey inay u shaqeeyaan Tigreega, askarta ku maqan Eritrea oo uu beeniyey inay ka qayb galeen dagaalkii Itoobiya, dhibaatooyinka shisheeyaha ku hayaan Soomaaliya oo uu si weyn uga niyad jabay, iyo Fahad oo si yasmo ay ku jirto ku diiday inuusan wax xil ah ka qabanayn dowladda cusub Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo soo bandhigo, maadaama Imaaraad iyo Kenya ay dhiseen dowladdan cusub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegaynaa saaxiibayaal, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Fahad Yaasiin ayaa weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid xilli uu ku eedeeyey inay u shaqeeyaan Tigreega. La taliyihii hore amniga qaranka madaxweyne Farmaajo, sidoo kale soo noqday agaasimaha NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo wareysigii ugu dambeeyey lasoo bandhigay ayaa markan weerarkiisa kusoo gunaanaday Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa cusub iyo xiriirada ay la leedahay dowladaha ajaanibta. Fahad Yaasiin oo si qoto dheer uga hadlayay askartii loo qaaday dalka Eritrea ayaa difaacay inaysan jirin wax askari ah ama hal askari oo xitaa ka qayb galay dagaalka Tigreega iyo Itoobiya oo ku dhintay, isagoona sheegay in wararkaas ay faafiyeen Tigreega iyo kuwo Soomaali ah oo u shaqeeya sida hadalka uu dhigay, kuwaas oo ula jeeday Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo tiimkiisii xilligaas sida weyn uga hadli jiray askarta Eritrea dowladda Farmaajo ee uu qaaday. Fahad Yaasiin ayaa ku qeexay Eritrea inay tahay dal aad u wanaagsan oo Soomaaliya u haya saaxiibtinimo fara badan, maadaama aynu ka qayb qaadanay sida hadalka uu dhigay madax banaanida dowladda Eritrea iyo inay noqoto dowlad quwad leh oo ka hana qaada geeska Afrika. Jacaylkaas iyo sidoo kale saameynta Soomaaliya ay ku leedahay waddankeeda ayuu sheegay sabab darteed in askar Soomaaliyeed ay ugu tababareen Soomaaliya, wuxuuna ammaan iyo bogaadin kala duldhacay askarta ku maqan dalka Eritrea oo uu sheegay inay yihiin kuwo Soomaaliya u aayi doonto, maadaama ay haystaan tababar aad u heer sarreeya, nooc walba oo militariga uu ku tababartana ay sheegeen askartaas ay kusoo tababarteen. Fahad Yaasiin ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay maanta in dadkii ku qeylinayay askartii loo qaaday Eritrea in la iibsaday ama ay ka qayb galeen dagaalka Itoobiya in aysan ahayn wax la akhrisan karo, maadaama uu sheegay in Itoobiya oo 100 milyan kor dhaafaysa aysan waxba uga baahnayn 5,000 iyo ka badan askari oo ku maqan dalka Eritrea, isagoona sheegay in siyaasiyiintii shalay qeladhaaminayay ee waalidiinta Soomaaliyeed caloosha ka soo ridayay marka dalka dib loogu soo celiyay askartaasi yaxyax iyo xishood ay ku joogi doonaan magaalada, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa mar kale difaacay qadiyadda dowladnimada Soomaaliya ee xilligiisii tiimkii Farmaajo, isagoo sheegay in si weyn ay ula dagaalameen faragelinta shisheeye iyo dowladaha ajaanibta oo uu sheegay in si xad dhaaf ah Soomaaliya ay saameyn ugu lahaayeen, balse ay ku dadaaleen isaga iyo Farmaajo in laga sifeeyay hay-adaha dowliga ah muqaabaraadka ajaanibta ee ku dhex jiray iyo shisheeyayaasha kale ee faragelinta tooska ah ku lahaa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu sidoo kale tilmaamay in aysan indhaha ka laaban dowladdiisii uu ka tirsanaayay Farmaajo, mabda ahaan iyo dowladnimo ahaanba in Soomaaliya lasii ambaqaado dowladnimadeeda lagana dhex bixiyo faragelinta shisheeye. Mar wax laga weydiiyey dagaalka Itoobiya iyo Masar ee dhanka webiga Nile ayuu sheegay inaysan jirin wax Soomaaliya ka qoseeya, islamarkaana aysan jirin sabab Itoobiya ay u soo dhaweystaan oo Masar ay u diraan. Wuxuuna sheegay in siyaasadoodii arrimaha dibadda ay ku qotontay in dhexdhexaad ay ka qaataan mowqifyada isdiidan ee dowladaha dariska iyo kuwa Carabta, isagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay taariikh lama ilaabaan ay ku sugan tahay, weligeedna aysan saameyn ku yeelan faragelinta shisheeye iyo quwadaha caalamka ee ishaya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale difaacay isdhexgalkii gobolka Geeska Afrika, isagoo sheegay in dalal markii hore Soomaaliya cadow la ahaa markii talada dalka ay la wareegeen ay isku bedeleen kuwo si weyn uga shaqaynayay danaha dalkan Soomaaliya. Waxa uu soo halqabsaday erey ah: waxaa jira dowlado ka shaqaynaya in Soomaaliya ay hesho awood iyo quwad.
Si iyaga amnigooda iyo dhaqaalahooda u wanaagsanaado, kuwaas oo uu ula jeeday Itoobiya, Eritrea iyo waddamo kale, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan dowlado kale oo ka shaqeynaya duminta Soomaaliya iyo qarbudaadeeda si iyaga awooddooda iyo dhaqaalahooda kor ula soo kaco, oo uu ula jeeday Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayuu si weyn u bahdilay, wuxuuna sheegay inay qaaday waddo qaldan kadib markii muqaabaraadkii dalka loo gacan geliyey, sida uu sheegay, shakhsiyaad si weyn saameyn u leh, faragelin shisheeyana keeni kara dalkan Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku qeexay taliska NISA inay tahay indhaha iyo muraayadda laga eegto Soomaaliya, haddii loo gacangeliyey Mahad Salaadna ay ka dhigan tahay in guud ahaan Soomaaliya iyo dowladnimadeedii baaba iyo qarbudaad ay tahay, isla mar ahaantaana faragelintii shisheeye ay la dagaalamayeen mar kale Soomaaliya dib ugu soo laabanaysa, sida hadalka uu dhigay. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in ay u furantay il, islamarkaana ay kala barteen dowladaha cadowga u ah iyo kuwa saaxiibka la ah, ayna si weyn uga dhabeeyaan qiyamka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo sharafta ummadeed si kor loogu sii qaado. Waxa uu ka dalbaday inay la dagaalamaan oo ay ka hor yimaadaan haddii dowladdan cusub ay isku daydo in dalkan ay ku soo celiyaan quwadihii shisheeye ee isku haystay hay'adaha muqaabaraadka ee ugu muhiimsan dalkanna laga dhex saaray ajaanibta ay mar kale ku soo celiyaan, shacabkana ugu baaqay inay kacaan. Arrinta la yaabka leh ee uu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahayd mar la weydiiyey haddii loo soo bandhigo xil dowladda cusub Sheekh Maxamuud inuu la shaqayn doono, ayuu si ay yasmo ku jirtaahi waxa uu u diiday inuusan waxila ka qabanaynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii loo soo bandhigo, isagoo ku sababeeyey laba arrin oo midda koowaad oo ah in falsafad ahaan iyo siyaas ahaan aysan israacsanayn tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga, taa beddelkeedana uu sheegay in xitaa iska daa xil sare ee xitaa mid hoose uusan ka qabanaynin, maadaama malafkii siyaasiga ah uusan la jirin in ka shaqaynta danaha gaarka ah, balse isagu uu yahay nin wadani oo ka shaqaynaya danta guud ee Soomaaliyeed. Iyo qodobka labaad oo uu ku sheegay in dowladdan cusub Xasan Sheekh Maxamuud ay dhiseen dowladaha Imaaraadka iyo Kenya oo ahaa cadowga ugu weyn ee Soomaaliya la dagaalamay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Labadaas qodob ay Fahad Yaasiin ku tilmaamay inuusan kula shaqayn karin Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu xil usoo bandhigo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud durbe ay qaaday dhabbihii qaldanaa oo dowladnimada Soomaaliya u jihaysay meel aan la filaynin, isagoona qasab ugu dhigay in Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu sii ambaqaado waxyaabihii dowladdii hore ay soo waday oo la rabo inuu wax ku daro uun, balse aysan muhiim ahayn inuu wax ka dhimo. Waxa uu ugu baaqay Xasan Sheekh Maxamuud in weli maamulkiisa uu cusub yahay, uuna ka feejignaado danaha qaranka iyo kuwa lidiga ku ah iyo danaheena qaranka kuwa kor u qaadaya mar walba, oo uu ula jeeday inay jiraan dowlado cadow ku ah iyo kuwa saaxiib la ah Soomaaliya. Xitaa waxa uu sheegay in ajaanibta ku sugan Soomaaliya sidoo kale gabaad iyo taageero weyn ay siiyaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka dagaalama Soomaaliya, si gaara kooxda Al-Shabaab. Wuxuuna taas beddelkeeda uu sheegay in 5-tii sane ay joogeen talada dalkan Soomaaliya ay si weyn ula dagaalameen dhammaan ajaanibta si ay uga madax bannaanaadaan faragelinta arrimaha gudaha ee siyaasadda dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warbixinteennii iyo wararkii gaarka ahayd aan eegeynay ee la xiriirtay Fahad Yaasiin iyo wareysigii uu bixiyey oo taariikhda ay xusi doonto, islamarkaa noqon doona wareysigii ugu hadalaynta badnaa guud ahaan Soomaaliya inta siyaasi ee la wareystay. Adiguna fikirkaaga nala wadaag. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.